Soo bahayna lundoorka hanaan ku door kuroneen kolka kala ku dhawaada lundoorka oo fidsan. Munaasabadda xil wareejinta wasiirka dekado iyo gaadiidka badda oo lagu qabday gudaha beledka Muqdisho. Munaasabadda xil wareejiyowka wasiirka wasaaradda dekado iyo gaadiidka badda iyo geeka si rasmi ah ku qabsantay gudaha beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo wayba ku qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo khubaro iyo sasaato marti sharaf kale oo ku daratay qeybo shil duwan ee bulshada. Wasaaradda dekado iyo gaadiidka badiyo kumadee hay'ado dhaqaalo dalkan ku muhiimsan, iyadona sasaato hooseedasa dekado dalka sida dekada Muqdisho ilweyn ee dakhliga dalka Soomaaliya. Wayba on ka horeyn meelaha dalka jeeriyay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Bashiir Goobe, isugona wasiirka cusub aan rajay inuu horumarin bileerin iyo weliba ka hirgeli wasaaradda, isugona sasaato ama hadnagay wasiirkii hore ee wasaaradda xildhibaan Maxamuud Axmed Geesood.
Sharaf bay noo tahay inaan idinkala soo qeybgal xafladdan xil wareejinta maantay. Waxaan ku kalsoonahay in wasaaradda wasiir wanaagsanna ka tegay, wasiir culusna kusoo biiray. Waxaan rajeyneynaa, siduu hadda agaasimaha guud sheegayay, in wasaaradda mar dhow boor ka kici doono, muxuu ahaa, energy-ga iyo muxuu ahaa iyo aqoonta, gaar ahaan hay'adaha dalka naga taadkuleed, muxuu ahaa, dekedaha oo wasiir Cabdulqaadir waxna kusoo bartay, xiriir fiicanna la leeyahay, inay kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarinta dekedaha Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, wasiirka xilka wareejiyay waan ee wasiirka cusub ee ganacsiga Maxamuud Axmed Aadan Geesood iyo xusay in wasaaraddan dekado iyo gaadiidka badiya mudanta in la siiyo ahmiyad yeelata, maadaama ay eta hay'ad muhiim ah kobaca dhaqaalo dalka.
Wax yar inaan ka taabto wasaaradda, ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare, wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha hortibinta u leh waddanka qaranka Soomaaliya, ama la oran karo adduunka waa wasaaradaha eega ka ah. Laakiin annaga unfortunately waan ka xumahay, waa laga dhaansadaa, waa laga dhaqaaqaa. Wasaaradda dekedaha runta markaan kuu sheegay, intaan joogay waxyaalahan bartay waxaa ka mid ah inaan waxba lagu celin. Waxyaalaha xusida leh oo aan hadalka u daliishanaya waxaa ka mid ah dakhliga dalka ka soo baxa, ciidanka aad aragtay mushaharkooda lagu bixiyo iyo shaharka mas'uuliyiinta lagu bixiyo, dekeda magaalada Muqdisho kala bar ka mida iyaday ka soo baxdaa. Half of it bay soo saartaa, over the 20 million bay soo saartaa bishii generate garaysa. Halkaas waxaa ka cad inay maaragtay aanay la siiyo. Waxaan jeclahay, mudane ra'iisul wasaare, anoo fursaddan uga faa'iidsanaya, in la siiyo priority-ga ay leedahay wasaaraddani leedahay aada siisaaneen. Taas waa intaas.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekado iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa usiinaan mahadnagay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka kalsoonidii ka siin hogaamiyowka wasaaradda muhiimka ee isuguna ballan qaaday inuu sii ambaqaado doona dadaalada iyo horumarineed ee dalka.
Salaan ka bacdi, waxaa Ilaahay mahadiisaa in maanta aan u joogno in aan sunnadii dowladnimada oo ahayd in qofka mas'uulka ah hadba meeshii qarankiisa uu u garto inuu yimaado. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mas'uuliyadda wasaaraddan igu soo aaminay inaan hogaamiyo muddadii Ilaahay doono. Saad la socotiin, waxaan ka imid wasaaradda gaashaandhigga oo uu saaxiibadeyda ay ku kaftameen in ay wasaaradda aada u howl badan oo u baahan har iyo habeen in loo soo jeeda ahayd, laakiin qaranka meel walboo la joogo ama laga shaqeeyo mas'uuliyaddiisuu leeyahay oo gaarka ah oo ay tahay in har iyo habeen loo soo jeedo oo laga shaqeeyo oo mas'uuliyaddaa la guto.
Ka dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in rajooyinka qaba in wasiir Jaamac isla kooyo kora hal abuur iyo hogaamin sara weliba dhiniga horumarka, isuguna tilmaamay shaqsi leh waayo aragnimo iyo hufnaan shaqa.
Saaxiibkay xogay kaftan oo badan baa lagu tuurayoo war Jaamaco aaggii hore iyo TikTok iyo meelahaas hor u badnayd baa la yidhi iyo bal dekeda kusoo dhowow. Marka Jaamac haddaan midhiya laba idinka sheego, annagu markii u horreeyey waxaanu isku warsannay meel cirkay dhulka u dhaxayso diyaarad dusheeda. Marka nin yar iyo nin weyn wuxuu yahan kala garan waayey. Orodkiisa iyo hawshiisana waan la yaabay. War bal Jaamac ii warran baan ku yidhi. Marka berigii uu ka soo lugeeyey, war meeshii mawaajid bay.
Iyo safarkii uu Xamar ku yimi iyo ilaa iyo Turki iyo waxbarashadiisii iyo dowladnimada intii uu ku jiray markuu ii sheegay, baana wareedha ciradan cirar caanood baan moodayo show waa middaadu kaa soo saartay. Saaxiibkay nin run ahaantii aada u howl badan weeye. Waxaan ku rajo weynahay dadaalkii iyo juhdigii looga bartay inuu wasaaraddan kusoo kordhin doono. Jaamac sida mashiinadu u shaqeeyaayo waa 24 hour shift, marka inuudan xiijiyaa laga yaabaa aada ha uga soo cabanina. Wasaaraddani ahmiyadday leedahayna waxaan filayaa nin aada u fahansan inuu yahay noqonna doono. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku suntanaa in badan dalka wanka madaxa madow laga dhoofiyo iyo dalka xoogay beeraleyna ah.
Ehelada marxuum Sheegow Axmed oo geeridiisan sababay in yeela haytay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warteelada dowladda Hirshabelle Cabdikuur Shaasha iyo ehel waan haayeen ehel marxuum Sheegow Axmed iyo sheegay in geerida generaalka sababtay yeela haytay dowladda Soomaaliya. Saas haatowna ilaa ay hadda xitaa injaarna qof madaxda dowladda oo ka tacsiyey arrintan taasaytaniya muujiyaasa yasmada dowladda iyo saasa marxuum Sheegow.
Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jenaraal Sheegow Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed oo dowladda u xirnaa muddo. Wuxuu ku dhex xanuunsaday xabsiga Muqdisho. Wuxuu waayey daryeel caafimaad. Xanuunkiisaas wuxuu isu beddelay oo uu noqday cagaarshow hepatitis B. Waxaan ka hadalnay warbaahintaan dhowr mar caddaynay dowladda iyadoo ka dhex hadlaysa shakhsiyaad jareera oo dhaqaale ku bixinaysa. Waxay ka hadleen warbaahinta iyagoo sheegaaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Ilaahay amarkiisa xalay waxaa dhacday in wasiirka caafimaadka uu warbaahinta qaranka ka sheegay in kansarkii ay beeninayeen uu qabay generaalka. Waxa uu generaalka ku dhintay xanuun u dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa. Iyagaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa, iyagaa ay saarnay daaweyntiisa, iyagay saarnay daryeelkiisa, way dayacday. Saacaddaas aan idinla hadlaayo geerida generaalka waxaa laga joogaa wax ka badan dhowr iyo toban saac. Dowladda Soomaaliya si official ah weli ugamaysan hadlin, iyadoo yasaysa, yacni bahdilaysa, wax qiimayna aan u haynin generaalka iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaa warbaahinta si aan mudnayn ula hadlay wasiirka caafimaadka. Ninkaas wuxuu ahaa maxbuus, hadalkiisa waxaa iska lahaa taliska booliiska, kamaysan hadlin, madaxweynaha kamuusan tacsiyeynin. Waxaa intaasi dheer, waxaa dowladdu ay isticmaashay qaar ka mida ehelada generaalka oo ay dhaqaalo ku bixisay, qaarkoodna ay hanjabaad dul dhigtay. Waxaa warbaahinta la hadlay dad aanan la hadli jirin shalay markii marxuumka uu dulmanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu xanuunsanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu cadaaladda u baahnaa oo ka aamusay cadaaladdaas ayaa xalay warbaahinta lasoo istaajiyey. Waxaan arkayay nin muddadii kiiskan uu taagnaa, idinkana aad markhaati ka tihiin, aadan hal maalin arkin inuu xalay lahaa walaalkay waaye, waa ka hadlayaa kiiskiisa. Sheegow wuxuu walaal leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, wuxuu walaal leeyahay qof kasta oo xaqa u taagan dulmigana ka soo horjeeda. Waxaan intaas raacinayaa marka generaalka shalay markii uu dhimanayey, intaan la xukumayey, dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aaso isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 saac kiiskiisa kusoo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinaayo. Sheegowna 24 saaca lagu xukumay 22 ruux, waa 22 qofa waxaa lagu xukumay 24 saac. Hal ninna waxaa qiil loo raadinayo wax ka badan 20 mar oo ilaa hadda la leeyahay maxkamadaa la rabaa in loo raadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno, laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo.
Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeedo inaan ku aasanno, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey xildhibaanada ama wasiiradaana waxaan leeyahay, walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa, yuusan diiwaanka idiin.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal culus la kala wareegeen deegaanka Abuur ee gobolka Hiiraan. Isaaq Nadaar ayaa fiiriye.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo han deegaanka yagyaka dagaal hoogan kala wareegay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Meelas oo hiraabnimadii hore ciidamada iyo ka qaadeen weerar safbiliiran ah. Ciidamada dowladda iyo han deegaanka iyo weerarkan ka qaaday dagaalka wali nuusahay ka ulus oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo ilaa hata la xaqiijin korna khasaarada shil deertay lamada dhinac. Saraakiil ciidamada howlgalkan hogaamiyay iyo warbaahinta dowladda oo in sheegan intii miidad xubno badan ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo deesanyin gudo deegaanka. Walina intaasaytii iyo raasiyana intii weli isu socda howlgal hoogan. Deegaanka Aboorey weli isku mid ah deegaanadii maalmo ka hor galanta angali kooxda Al-Shabaab iyo weli bangla kulana wal dagaale, balse wali markale galanta dowladda ka nagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo han deegaanka isgarabsadayaan. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo hata weli ku socda howlgal hoogan oo ku dhinac ah kooxda Al-Shabaab iyo ona barbar dareeraan duqeyme dhinaca irka. Saawshan Cabdiraxmaan Isaaq Nadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Munaasabada guddoonsiinta shahaadada ee urur siyaasadeedka cusub oo lagu qoday guda beledka Muqdisho. Caskaawiyan Inferior.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarka, Sheekh Maxamed Shaakir Sheekh Cali Xasan.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho weliba laka qabaday munaasabadda oo markaasi shahaado laka guddoonsiiyay urur siyaasadeed cusub. Munaasabadan iyo weliba markaasi u qayb galay marti sharaf shir duwan markaasi iyo kumid yihiin wakiilo ku dareera ururada bulshada, ururada siyaasadeed iyo weliba mas'uuliyiin dowladeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dareera. Munaasabadan iyo weliba korintiisa rasmi aan furay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, usoona isu ku hadalay muhiimadda shirkan iyo weliba doorka is ururada siyaasadda ee cusub iyo ku leeyihiin dimuqraadiyadda dalka.
Urur siyaasadeed waa bulsho Soomaaliyeed oo ku midowday aragti iyo fakar hogaamineed oo ay rabaan mustaqbalka dalka inay meel ku gaadhsiiyaan. Qaraabo maaha, qabiil maaha, jabhad soo dagaalantay maaha, waa aragti wadaag siyaasad iyo feker ay isleeyihiin ururada ama xisbiyada kale.
Intiya dareerta munaasabadan waliba sidoo kale hadal dhiirgelin weliba bogaadin iska jar iyo ka jeediyey wakiilo ku shal dareero ururada bulshada iyo weliba ururada siyaasadda oo markaasi la guddoonsiyey shahaadooyin.
Waxaan rabnaa bulshada inaan kala sheego laba ururaa kala jirto. Sideedaba hogaamiyaasha waa saddex qaybood adduunka haddii la fiiriyo ama diinteena xaggeeda. Hogaamiye siyaasadeed marka la leeyahay, waxaa waaye siyaasadda horyaalkeeda inuu noqdo ama uu noqdo mid dad bulshadiisa u danqado.
Annaga iyo ururada siyaasadeed ee maanta halkan fadhiya waxna waa iska kaashanaynaa, waxna waa ku tartamaynaa, waa iska kaashanaynaa.
Walaalaha iyaga ururada siyaasadda ee maanta shahaadada la siinayo waa idinka soo horreynaya, soo dhowaada, aad baan idin soo dhaweynaynaa, saaxadaas ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaa ku waafaqsanahay walaalahay kelimaadkii ay yidhaahdeen oo ah inaan wax badan ka wada shaqayn doonno oo aynu iskaashan doonno sida dalkan iyo dadkan maanta xaaladiisa aynu ognahay loo badbaadin lahaa.
Maanta ugu faraxsannahay in maanta Soomaaliyeed aan u dhaqaaqnay in qof dadku wax doortaan oo laga baxo qabiil, laga baxo xisib hubaysan, laga baxo deegaan reer hebela. Marka aada iyo aad ay horta maanta munaasabadan haddaan nahay bulshada reerka Soomaaliyeed oo aan aada ugu faraxsannahay, waxay la tahay intaasoo weli loola sii dhowaado.
Dadka qaarkiis caruuray ahaayeen oo aniga da-deeda ah markii doorashadii koowaad la sameynayay, laakiin dad aanan weligoodba arkin doorasho ayaa waddanka joogo. Marka in aan maanta abaabulkeeda iyo xisbiyeynteeda iyo maaragta ka shaqaynteeda inaan maanta u taagannahay oon rabnana inaan dhalino Oo rumayno oo ka miro dhalin.
Inka dambeyntii, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka weliba sohdimo qaranka iyo weliba isku hadalay madalan usoon markaasi isu shaacini isbuuca dareera usus rasmiya bilow doonta isdiiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir, taasoona qayb ku ah qorsho doorashooyinka dalka.
Inaanu jaanis u siino inay ka qayb qaataan inay doortaan dadka madaxdooda ah. Waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka. Wiigga soo socda waxaan bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, diiwaangelinta dadweynaha. Dadkaasu waxa ay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bisha lixaad. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada idin gaarsiiyo, ururaduna maanta ay bilaabi karaan inay kaamboonkooda sameeyaan, inay bilaabaan in waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Scheduleka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaan. Waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha, waxaa ka helaysaan meediyaha, meel walbaa ka heli doontaan. Waxaan rabnaa taageerayaashiina inaad ku dhiirigelisaan inay isdiiwaan geliyaan. Qof aan diiwaan gashanayn ma noqon doono qof musharax u ah golaha deegaanka. Soo taageerayaashiina iyo shacbigiina o dhan waxaan rabaa inaad soo kicisaan oo aad wiiga.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Guladayaal weliba nool darartana warka hamignimo Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka noo dirahan weybaa kumid ahaa Donald Trump oo sheegay in Maraykanku isu qorsheeyahay inuusu wadahadal la gala Iiraan. Ulhay Donald Trump iyo Isniinti sheegay in Maraykanku isu qorsheeyahay inuusu wadahadal la weeldhada Iiraan. Way banaan lenaa kulan iyo dumin Sabtada siduu si toos eh iyo waanan lama caamila yeeray Trump sugan intaasayda ka daray in wadahadalku isu nagada doona ku dhowaad heerka inka sare. Wasiirka umuuro banaanka ee Iiraan ayaa xaqiijiyay in wadahadalada iyo dhii doonaan, balse waybuuse tilmaamay wadahadalo heer sare uusa toos ahayno oo dalku Cumaan usoo martigeliyo. Hadalka kuweri ulhayka Mareykanka iyo haka eede xili uusa dhaway ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo uusan arago in Iiraan iyo khatarka ee ta xasiloonida Bariga Dhexe. Guuladayaal, way meelaha ka afmeerna guutaan warkii hameenima Warteelka Arlaadi. Warkana mishaysan darisiyaasi aweesiya saari kaas kala tantriskona sidaasi amaan Allah.